Madaxda dowladda ayaa kulamo looga hadlayo go'aankii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ku yeeshay magaalada Muqdisho, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Nuurdiin Xasan Ibraahim, Nuurdiin Shardi.
Saacadihii lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo si gaargaara ay u yeesheen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa baarlamaanka Soomaaliya ee koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo sidoo kale Mahad Cabdalle Cawad iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ila wareedyo ayaa sheegaya in kulamada ay ahaayeen kuwo xiriira, islamarkaana looga hadlay go-aankii guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo shalay uu ku diiday kala diristii lagu sameeyey guddiga maaliyadda, kuna faray in guddiga maaliyadda ay wataan howshooda ku aadan arrimaha maaliyadda. Kulamada ayaa waxaa lagu waramayaa in ay u dhexeeyeen madaxdan, iyadoona labada guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu waramayo in si wadajir ah ay u kulmeen, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka. Waxaana lagu soo waramaya in looga hadlay islamarkaana kulamada intooda badan lagu falanqeeyey go-aankii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee ku aadanaa in gebi ahaanba uu kasoo horjeedo in la kala diro guddiga maaliyadda oo dhowaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey uu kala diray. Ila waraadyo ayaa sheegaya in kulamada layslu meeldhigay qorsho ka dhan ah go-aankii guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoona loo wajahayo qaabab kala duwan, waxaana si aada isha looga hayaa falcelinta ka imaan doonta guddoomiye ku-xigeenada garabka la ah xukuumadda iyo sidoo kale madaxtooyada federaalka ee Soomaaliya. Waxaana lagu waramayaa in kulamada ay ahaayeen kuwo xasaasiya, kuwaas oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii qoraal shalay uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku shaaciyey in gebi ahaanba uu kasoo horjeedo go-aankii ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Mudey, kaasi oo ku aadanaa in uu kala diray guddigii maaliyadda oo dhowaan keenay warbixin la xiriirta musuq maasuq oo lagu eedeynayay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Mahadsanid Nuurdiin. Koox hubaysan ayaa wiil dhallinyaro ah ku dishay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kooxda dilkaasi geysatay ayaa la sheegay in halkaasi ay iskaga baxsadeen dilka kadib, islamarkaana ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland halkaasi ay saaka ka wadaan howlgallo lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay dilka wiilkaasi dhallinyarada ah, kaas oo xalay lagu dilay magaalada Boosaaso. Guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa cutubyo ka tirsan dastuurka u gudbisay, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in howlaha lagu dardargelinayo dastuurka uu meel wanaagsan u marayo, waxaana uu carabka ku dhuftay in xubno ka mid ah guddiyada dastuurka ay usoo gudbiyeen ilaa shan cutub oo muhiim ah kana mid ah dastuurka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in madasha lagu soo gudbinayo cutubyadaasi ka midka ah dastuurka in uu ku sugnaa guddoomiyaha dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale. Sidoo kale wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa shaaca ka qaaday in maalmaha soo socda la qaban doono kulamo ballaaran oo ay kasoo qaybgeli doonaan khubaro caalami ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Ay soo gudbiyeen shantii cutub oo ugu horreysay, ay soo dhammeeyeen, afarta kalena ay dhammaystirayaan bishaan gudaheeda. Intaas hadday soo dhammaystiraan, inta hartay in yaray noqonaysaa oo xataa qodobadoodana ma badna. Marka waxaan ku faraxsanahay in bishaan ay soo dhammaan doonto 75% dib u eegista dastuurka dhinaca farsamada ah. Dhinaca kale siyaasaddana gooniya noogu socotaa. Saad ogsoon tihiin, bishii Juun Baydhabo waxaan kusoo gaarnay heshiis ah khayraad wadaagga iyo mid mataqaanaa hanaan doorasho federaal ah. Hadda waxaa noo yaalo oo Oo sugaayo saxiixid sugaayo ama heshiis hanaan garsoor federaal ah iyo awood qaybsigii. Usbuuca soo socdana waxaan qabanaynaa shir weyn oo khubara isugu timaado oo laga hadlaayo hanaan maaliyadeed oo federaal ah. Waxaan hogaamin doona wasiirka maaliyadda, wasaaraddeydana iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba way kala shaqayn doonaan.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada howlaha lagu dardargelinayo qabyo qoraalka arrimaha dastuurka.
Xubnaha aqalka sare ayaa soo gabagabeeyey kulamadoodii magaalada Kismaayo, sida warkani mar kale uu ku eegayo wariyaheenna Nuurdiin Xasan Ibraahim Shardi.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland kulamo kala duwan ay ku dhex marayeen xubnaha golaha aqalka sare oo hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale madax ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa xubnaha aqalka sare gebi ahaan waxay soo gabagabeeyeen socdaalkii ay ku tageen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu la kulmay ururada dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona sheegay in reer Jubbaland looga baahan yahay inay adkeeyaan islamarkaana ay la duumaan dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo sidoo kale nabadda ka jirta deegaano ka tirsan maamulkaasi Jubbaland.
Dalkan marka waxa weeye waa idinka, waa idinka, waa idinka ee da'diinnana iyo hadda inta idinka maqan oo isku duubma meel kastoo joogaan, nabaddu idinkay idinku xidhanta. Diida cid kasta. Anigu hal shay waa idin odhanaya, hal shay waa idin odhanaya: qabiil diida, iska diida.
Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inay u ambabaxaan deegaano ku yaala dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada dalka, iyadoo la filayo inay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xubnaha golaha aqalka sare ayaa waxa ay dadaal dheer ay ku bixinayaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka.
Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey dadaalada aqalka sare ay ugu jiraan xal u helidda khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ee maamulka Jubbaland Cabduqaadir Lugadheere ayaa sheegay maamulka Jubbaland ay aqbaleen xal u raadinta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, dhexdhexaadintaasoo ay wadaan xubnaha golaha aqalka sare ee dalka. Mudane Cabduqaadir Lugadheere ayaa muujiyey in Soomaaliya xilligan u baahan tahay madax isu dulqaadata, daacadnimona ku hogaamiya dalka.
Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo tanaasul. Jubbaland oo diyaar bay u tahay. Aqalka sare oo ah hay-adda lagu matashaa dowladda federaalka, waxaan diyaar unahay inaan talooyinkeeda qaadanno, tusaalooyinkeeda qaadanno, awaamiirteeda qaadanno, waxayna soo jeediyaan aan qaadanno. Waxaan annagu diyaar u nahay inaan wada shaqayn buuxda la yeelano dowlad Soomaaliyeed.
Madaxda maamulka Jubbaland dhowaanihii dambe waxay magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, kulamo kala duwan kula qaadanayeen xubno ka socda golaha aqalka sare ee dalka uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana uu siyaabo kala duwan ula kulmay madaxda maamul goboleedka Jubbaland, iyagoona gebi ahaan isku raacay madaxdaasi inay aqbaleen xal u raadinta xilligan ay wadaan xubnaha golaha aqalka sare ee dalka.
Markab laga leeyahay dalka Hindiya ayaa xeebaha Soomaaliya ku qabtay adoon si sharci darro ah uga kalluumaysanaysay xeebaha Soomaaliya. Markab laga leeyahay dalka Hindiya oo la sheegay in howlgal ka dhan ah burcadbadeeda uu u joogo xeebaha Soomaaliya ayaa qabtay doon hubaysan oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaysay xeebaha Soomaaliya.
Ciidamada ilaalada markabka doontani ayaa ku istaajiyey xeebta Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya, meel qiyaas ahaan u jirta 25 nautical mayl jasiiradda Suqadara. Waxayna sheegeen in doontani ay saarnaayeen qoryaha nooca loo yaqaano AK-47-ka iyo sidoo kale rasaas kale, islamarkaana ay la socdeen shaqaale dhowra oo tiradooda aan la shaacin. Waxaana warkani ka soo baxay howlgalka Hindiya ee xeebaha Soomaaliya aan lagu sheegin halka doontani ay ka timid iyo sidoo kale waddanka laga lahaa intaba. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee Hindiya ayaa sheegay in tillaabadani ay tahay mid ku soo noqnoqotay xeebaha Soomaaliya. Inta badan xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa ka jilaabta doomo shisheeye, iyadoona Soomaaliya xeebaheeda ay ku sugan yihiin maraakiib laga leeyahay Midowda Yurub, kuwaasi oo sheegay in ay Soomaaliya u joogaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxaha burcadbadeeda. Al-Shabaab ayaa iskaga baxay deegaan ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Nuurdiin Xasan Ibraahim Shardi.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay deegaan lagu magacaabo Jilecley oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe in gebi ahaanba ay iskaga baxeen Al-Shabaab. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay inay arkeen qaar ka mid a Al-Shabaab oo halkaasi ka baxay, iyadoona Al-Shabaab ay gaareen tuulooyin hoostaga deegaankaasi. Waxaana dadka deegaanka ay shaaciyeen in tani ay ka dambeysay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay diyaarado joog hoose ku socda lagu arkay nawaaxiga deegaanka, taasna ay keentay in gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka huleelaan deegaankaasi oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka ayaa haawanaya, iyadoona tuulooyin hoostaga deegaankaasi ay gaareen Al-Shabaabkii ka baxay deegaanka Jilecley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Dibadbaxyo xooggan ayaa weli ka soconaya dalka Faransiiska. Dibadbaxyaal caraysan ayaa weli mudaharaad rabshado wato ka dhigaya magaalada Baariis ee xarunta dalka Faransiiska iyo sidoo kale qeybo ka mid a dalkaasi. Mudaharaadayaasha ayaa ka cabanaya sare u kaca sicirka cunada qutuldaruuriga ah ee dalkaasi, iyadoona booliiska ay sunta indhaha ka ilmaysiisa u isticmaaleen mudaharaadayaasha si ay u kala ceyriyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka waa wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Faransiiska, Christophe Castaner.
Usoo gudbiyeen ilaa shan cutub oo muhiim ah kana mid ah dastuurka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in madasha lagu soo gudbinayo cutubyadaasi ka midka ah dastuurka in uu ku sugnaa guddoomiyaha dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale. Sidoo kale wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa shaaca ka qaaday in maalmaha soo socda la qaban doono kulamo ballaaran oo ay kasoo qaybgeli doonaan khubaro caalami ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Ay soo gudbiyeen shantii cutub oo ugu horreysay, ay soo dhammeeyeen, afarta kalena ay dhammaystirayaan bishaan gudaheeda. Intaas hadday soo dhammaystiraan, inta hartay in yar ay noqonaysaa oo xataa qodobadoodana ma badna. Marka waxaan ku faraxsanahay in bishaan ay soo dhammaan doonto 75% dib u eegista dastuurka dhinaca farsamada ah. Dhinaca kale siyaasaddana gooniya noogu socotaa. Saad ogsoon tihiin, bishii Juun Baydhabo waxaan kusoo gaarnay heshiis ah khayraad wadaagga iyo mid mataqaanaa hanaan doorasho federaal ah. Hadda waxaa noo yaalo oo sugaayo saxiixid sugaayo ama heshiis hanaan garsoor federaal ah iyo awood qaybsigii. Usbuuca soo socdana waxaan qabanaynaa shir weyn oo khubara isugu timaado oo laga hadlaayo hanaan maaliyadeed oo federaal ah. Waxaan hogaamin doona wasiirka maaliyadda, wasaaraddeydana iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba way kala shaqayn doonaan.
Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada howlaha lagu dardargelinayo qabyo qoraalka arrimaha dastuurka.
Xubnaha aqalka sare ayaa soo gabagabeeyey kulamadoodii magaalada Kismaayo, sida warkani mar kale uu ku eegayo wariyaheenna Nuurdiin Xasan Ibraahim Shardi.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland kulamo kala duwan ay ku dhex marayeen xubnaha golaha aqalka sare oo hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale madax ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa xubnaha aqalka sare oo gebi ahaan waxay soo gabagabeeyeen socdaalkii ay ku tageen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu la kulmay ururada dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona sheegay in reer Jubbaland looga baahan yahay inay adkeeyaan islamarkaana ay la duumaan dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo sidoo kale nabadda ka jirta deegaano ka tirsan maamulkaasi Jubbaland.
Dalkan marka waxa weeye waa idinka, waa idinka, waa idinka ee da'diinnana iyo hadda inta idinka maqan oo isku duubma meel kastoo joogaan, nabaddu idinkay idinku xidhanta. Diida cid kasta. Anigu hal shay waa idin odhanaya, hal shay waa idin odhanaya: qabiil diida, iska diida.
Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inay u ambabaxaan deegaano ku yaala dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada dalka, iyadoo la filayo inay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xubnaha golaha aqalka sare ayaa waxa ay dadaal dheer ay ku bixinayaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka.
Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey dadaalada aqalka sare ay ugu jiraan xal u helidda khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ee maamulka Jubbaland Cabduqaadir Lugadheere ayaa sheegay maamulka Jubbaland ay aqbaleen xal uraadinta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe, dhexdhexaadintaasoo ay wadaan xubnaha golaha aqalka sare ee dalka. Mudane Cabduqaadir Lugadheere ayaa muujiyey in Soomaaliya xilligan u baahan tahay madax isu dulqaadata, daacadnimona ku hogaamiya dalka.
Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo tanaasul. Jubbaland oo diyaar bay u tahay. Aqalka sare oo ah hay-adda lagu matashaa dowladda federaalka, waxaan diyaar u nahay inaan talooyinkeeda qaadanno, tusaalooyinkeeda qaadanno, awaamiirteeda qaadanno, waxayna soo jeediyaan aan qaadanno. Waxaan annagu diyaar u nahay inaan wada shaqayn buuxda la yeelano dowlad Soomaaliyeed.
Madaxda maamulka Jubbaland dhowaanihii dambe waxay magaalada Kismaayo xarunta dowlad goboleedka Jubbaland kulamo kala duwan kula qaadanayeen xubno ka socda golaha aqalka sare ee dalka uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana uu siyaabo kala duwan ula kulmay madaxda maamul goboleedka Jubbaland, iyagoona gebi ahaan isku raacay madaxdaasi inay aqbaleen xal uraadinta xilligan ay wadaan xubnaha golaha aqalka sare ee dalka.
Markab laga leeyahay dalka Hindiya ayaa xeebaha Soomaaliya ku qabtay doon si sharci darro ah uga kalluumaysanaysay xeebaha Soomaaliya. Markab laga leeyahay dalka Hindiya oo la sheegay in howlgal ka dhan ah burcadbadeeda uu u joogo xeebaha Soomaaliya ayaa qabtay doon hubaysan oo si sharci darro ah uga kalluumaysanaysay xeebaha Soomaaliya. Ciidamada ilaalada markabka doontani ayaa ku istaajiyey xeebta gacanka Cadmeed ee Soomaaliya, meel qiyaas ahaan u jirta 25 nautical mayl jasiiradda Suqadara. Waxayna sheegeen in doontani ay saarnaayeen qoryaha nooca loo yaqaano AK-47-ka iyo sidoo kale rasaas kale, islamarkaana ay la socdeen shaqaale dhowra oo tiradooda aan la shaacin. Waxaana warkani ka soo baxay howlgalka Hindiya ee xeebaha Soomaaliya aan lagu sheegin Halka doontani ay ka timid iyo sidoo kale waddanka laga lahaa intaba. Afhayeena u hadlay ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee Hindiya ayaa sheegay in tillaabadani ay tahay mid ku soo noqnoqotay xeebaha Soomaaliya. Inta badan xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa ka jilaabta doomo shisheeye, iyadoona